Faman ruuxi khaafa baqa min muusin mid dardaarmaya janafan xadgudub iyo iilasho uga baqa ka baqa aw ithman ama dembi, inuu macnaha eex sameeyey, kii dardaarmayba eex sameeyey ama dembi sameeyey, markaas fa aslaxa wanaajiya baynahum dhexdooda, falaa ithma calayhi, wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Oo dardaarankii uu dardaarmayey ninkii hore ayaa dembi iyo gardarro iyo iilasho iyo xaqdarraa ka buuxday, markaasuu dhexdoodii hagaajiyey. Ina Allaha alla qafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, kutiba ay furida waa la faral yeelay, calaykum korkiina asiyaamu soonkii baa lagu faral yeelay, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad alla ka cabsataan oo dhowrsataan.
Ayaaman macduudaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum waxaa laydinku faral yeelay alsiyaamu siyaamka ayaa laydinku faral yeelay ayaaman maalmo macduudaatin la tiriyey. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum adinka idinka mid ah mariidan mid xanuunsan, faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaalu idinka mid yahay adinka mariidan mid xanuunsan aw calaa safarin ama safar ku jira, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tirooyin min ayaamin maalmo ah ukhra oo kale. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu awoodayey soonka fidyatun madax furasho oo dacaamu miskiinin miskiin quudintiis ah. Ayaddan marka waa la nasakhay, haddii Rabbi ku idmahayo hadda xukunkeedii waa la kor yeelay, naasikh iyo mansuukh waa nagii soo marnay. Berrita ayaan idiin soo gelinayaa axkaamta aayadahan ku jira o dhan insha Allahu tacaala. Faman ruuxii tadawaca tadawuc la yimaada oo khayr sameeya, tadawaca khayran oo khayr ah, fa huwa tadawucaas uu sameeyey oo acmaal saalix uu sameeyey oo khayr buu siyaasaday, fa huwa kaas ayaa khayrun u khayr badan lahu asaga. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum adinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Shahru ramadaana, shahru ramadaana bisha Ramadaan dusheeda ama bisha Ramadaan alladii taasoo unsila la soo dejiyey fiihi dhexdeeda, shahru ramadaana bisha Ramadaan dusheeda alladii bishaasoo unsila la soo dejiyey fiihi dhexdeeda alqur'aanu qur'aanka hudan xaal ay u tahay hanuun linnaasi dadka, wa bayinaatin ay u tahay mid maaragtay wax kala qur-aanka, hudan xaal uu yahay hanuun linnaas dadka, wa bayinaatin mid wax kala caddaynahaya uu u yahay oo min alhudaa hanuunyada ka mid ah, waalfurqaani iyo midkii wax kala saarahayay. Faman ruuxii shahida xaadira minkum adinka idinka mid ah ashahra bishaas Ramadaan falyasumhu ha soomo. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsan oo calaa safarin ama safar ku jira, fa ciddatun ay fa calayhi ciddatun korkiisa waxaa ahaaday tirooyin min ayaamin maalmo ah ukhra oo kale. Yuriidu llahu alla wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinla dooni mayo bikum adinka alcusra culayse. Walitukmiluu si aad u dhammaystirtaan alciddata tirada, ilaan hadday tirada yar tahay waa la dhammaystirayaa. Walitukabiru llaha, walitukabiru llaha iyo sidaad allo u weynaysaan calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey sababteeda, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii anigay kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waan u dhowahay, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci midka ii yeeraya, dacwata daaci midka ii yeeraya yeeridiisa, idaa dacaani markuu i yeero, Falyastajiibuu lii, aniga i ajiiba addoommadaydiiyow, waliyu'minuu bii, aniga i rumeeya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, in la hanuuniyo. Allahu akbar.